Taasi waxaan dhihi karaa jawaabteeda haa, haddana maya. Haa haddaan idhaahdo, in qodobadan hadda aan soo xusay iyo kuwa la mid ah in wax ka bedelo dastuurka, wax ka bedelidaasi ay noqoto maalan wax marxaladan hadda la joogo oo baahideeda aan ka imaan karin wax dhibaato ah, balse wax la bedelaya inay noqon karaan wax ka fiican wixii hore ee meesha dastuurka ku qornaa. Haddii aynan ahayn wax ka sii daraya wixii hore, micnaheeda waxay noqonaysaa uma baahna waqtigan in la taabto oo bedel kuma habboona. Laakiin haa iyo maya markaan aan ku leeyahay waxay isku raacayaan. Mayada marka aan leeyahay, haddii ee aanba waxba soo kordhinaynin ee dhib mooyaane, in la furo maaha oo aan la bedel. Ha, shalay waxaa la yidhi 4.5 waxaa lagu qaatay example markaan u lahaa xaq maahana waa xal. Dad baa iyagoo Soomaali Maxamed ay is wada taqaan tiyo iyo taro iyo deegaan iyo population marka laga ambaqaadayo, reer hebel way tira badan yihiin iyo way tira yar yihiin ama majority iyo minority, waxaa dadka lagu wada qanciyey maalintaasi marxalad waxaan ku jirnaa oo kaliftay in dadkii ee hubaysnaa ee dagaalamay ee hogaami kooxeedyadana ay horkacayeen in sida ayaga ay markaasi ay ku qanci karaan ama lagu dejin karo in looga dhigay wax xal lagu raadiyo. Laakiin maanta tii ma taagan tahay? Waay ya ma taagna, soo ma? Oo maanta waxa waye waqti waxaa la gaaray oo la leeyahay dalka waa caadi, dowladnimadii waa horay, waa u socon karnaa. Waxyaabihii tanaaqudaadka ka jiray oo xataa shareecada Islaamka ka hor imaanayay, waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo aan saxno oo aan ka dhigno wax caadi ah. Marka haddii taasi aniga aan tusaale usoo qaato, waxaan dhihi karaa haa. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaan sii taagnaanaynaa meelaha qaarkoodana waxba kama bedelayn, oo hadda example 4.5 oo kale, laakiin madaxweyne iyo keliya waxaan xoogga saaraynaa laba xisbi ah, dee taasi waxaan leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.